Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaasha Cabdi Axmed channelka daawanaysiina waa arag channel. Please da channelka cusubtiin subscribe saara. Hadda hore noola joogteen, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel walba joogtiin. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta video inaba caadi hayna inii wadaa. Waxbaa inii soo ogaaday. Maxaa waaye waxaas? Waxaa daawanaya barnaamij oo su-aalo la isweydiinaayo. Marka barnaamijkaas su-aalaha la isweydiinaya, waxaan kaga soo helay su-aal fiican oo weligiina i weydiin jirteen, oo weligiina raadi jirteen, oo weligiina rabtiin inaa ogaatiin baa inii soo helay. Soo fadhiista, shaaxidiina soo qaata oo biyihiina soo qaata oo ma ogiya, soo socda, soo socdan, keena, keena, keena. Asxaajiyow, su-aalaha la isweydiinayay waa ogtihiin, tiimaa jiro. Tiimkaas Asxaajiyow su-aala isweydiinayeen, caagaday wareegsanaayeen. Koleyti su-aalaha qaarna dadka qaarna meesha boos buuxsa iskaga taagnaayeen, dadka qaarna su-aalo oo rabay inay la ogaado oo aan rabnay inaan ogaano baa la weydiinahayay. Inkastoo waxaa ku iri su-aalaha anaku aan rabno ay yihiin hal mid, midaan videogan kusoo qaadan ay tahay, laakiin ayaga waxay isweydiinayaan su-aal. Kuwa qaar su-aal iska caadiyaa la weydiinaya, kuwa qaarna laakiin su-aalo fiican baa la weydiinaya. Hadda Astaxaaji oo kaleeto caagad inta la wareejiyay ku aaday, waxaana wareejisay Ladan Ciddi. Markaas waxay leedahay: "Asadow, ma laga yaabaa in aad guursatid 2025-ka?" Bal Asad wuxuu ku jawaabay baan isla arki doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waana fiirinaynaa. Horey hadallo u yiri oo kaletana waa soo qaadan doonaa. Marka waa arki doonaa, bal aan aragno wixii uu ku jawaabi doona Asad Xaaji markii la weydiiyey ma laga yaabaa 2025-ka in aad guursatid markii la yiri. Bal aan aragno wuxuu ku jawaabay.
Okay, Asad, waxaa ii sheegtaa sanadka hadda uu dhammaanayo imaa 2024, 2025 dhexdiisa inaad guursatid ma laga yaabaa?
Wallahi billahi, yaab waay wallahi. Wallahi been maa, yaab yaabkiis waay ma aho.
Aamiin.
Ha.
Haddaa rabtiin inaa wax badan iga ogaatiin, caagada wareejiya. Markaa caagada wareejisiin, igu soo noqda. Haddana caaga wareejiya, hadduu igu soo aado, igu soo noqdu taagaya. Ninkan warkiisa waa cadya, warkiisa waa cadya. Anakana waa rabnaa inay wax badan aan ka ogaaneyn. Dee caagadiyaaba dhib nagu aho, xagga maba aadaysaba. Marka dhowr sano, dhowr sano haba qof waa u saarinayseen. Mar Saamiya u saari jirteen, mar waxaa u saari jirteen Amiiro, maalinba qofaa u saari jirteen. Dadka qaarkood waxay u saarayaan meelahaas dad jooga, laakiin isaga horta markasta oo la weydiiyo, la dhahaa: "Xariir ma leedahay?" Wuxuu dhahaa: "Xariir waa leeyahay, xariir waa leeyahay, xariir waa leeyahay." Xariirka uu intaasoo sano dhahayo waa leeyahay, waa leeyahay uu dhahayo, xariiraan leeyahay, xariiraan leeyahay uu dhahayo, miyaa soo idlaa rabo oo soo gabangaboobi rabo oo kheyr kusoo dhamaan raba? Yaa oo kheyr kusoo dhamaan raba? Annaga waxaas ma aana ogeyn, laakiin hadda aan ogaaneynaa hadday jirto taas oo maasha Allah ay tahay oo kheyr naga soo dambeeyey. Dee waa u hambalyeynayna, waxaa leenahay hambalya. Dee dumaashin inaan aragno waa iska rabi lahayn, inaan aragno aaba naga go-aanba. Anaga reer commenti haddaan nahay iyo reer wax falanqa falanqeys, annaga waxaa naga go-an inaan aragno. Xaggee joogtaa qofta horta ayada? Xaggee joogtaa? Koley koley Maleeshi ma joogtee, dhowr jeeraa la arkee. Xataa marba kuu imaataa la dhahay, haa way imaataa la dhahay. Marka waxaad dareemaysaa qof maqan inay tahay oo aysan magaalada joogin. Marka anaga waa rabnaa, marka anaga waa rabnaa, waana sugoonaaye. Aaway, maa la soo bixiyo? Dadka qaar ayaan hore waxay dhahayeen Zami, Zami, Zami. Asad wuu jecel yahay, wuuna ixtiraamaa, walaashiisoo kale waaye. Tan kale Saamiye masaakiinad waaye. Qof kasto qof hadaa la dhaho yaa waaye gabadha ugu cadowga yar oo social media ku jirto oo qof cadowa lahayn oo waxba maanta lahayn, haddii la dhaho Zaamiye waayaa la dhihi karaa, because Saamiye maskiinad waaye. Weligayga ma arkin qof kaamirada iyo videoga isku mid ah, weligay ma arkin inta anigu adduunka jooga. Saamiye waa qofka keliya oo arkay oo kaamirada iyo caadiga real lifeka iyo kaamirada isku midka ah. Wala haddaa saa maskiinnimadaa ka arkaysid lee ka arkay, haddii caadi u aragtidna ma arkin qof kaleto oo saas ah. Ani ma arkin qof kale oo too saas ah, laakiin dadka ibni aadanka Ilaahay ma simine, isku mid ma noqon karaan, qaaraa fiicnaan karo.
Qaar xoogaa caadi caadi iska noqon karaa, qaar basi buu noqon karaa, laakiin ani weligay inta adduunka saarnaa qof lamid ah Zaamiyo oo maskiinnimo ah ma arkin. Marka ayadana way ixtiraamtaa, isagana aada u ixtiraamaa. Marka dadkaas dad waxa waa isku fiican oo isrespect gareeyaan oo isku fiican waaye. Ma ahan dadka aa leedihiin waa isguursan rabaan, ma ahan dadka leedihiin waa isku socdaan. Anaa inay xaqiijinayo. Tan kale ayaan horeta Amiiro iyo Asada dheysi waa isguursan rabaan. Horta Maleeshiya dad jooga maxay iska guursanayaan? Dad Maleeshiya joogo maxay iska guursanayaan? Ma aragtay dad Maleeshiya isku guursaday oo isla degan oo hal reer aa ka jiro mase laba reer? Waxa la ogyahay dad meelahaas ka imaada, gabar inta joogto Maleeshiya joogto way guursadaan, nin meelahaas ka imaaday gabar Maleeshiya joogto wuu guursan karaa, laakiin laba reeraa ka jirto, laba reer baa ka jirta wax la ogyahay oo inta isku guursaday inta kusii dhaqan, because Malaysia ma isku guursado, dadka way isku fukaansan karaan. Dadka qaarkooda inta isku guursan karaan because de inta dhimaado waay, dhimaado badanaa dirdirto, dhibaato badanaa dirdirto. Inta dib waay, dib dib waay, ma lisu duusa taro. Maxaa daare, maxaa daare? Inta caadi ma, inta caadi ma aha. Heeka alle waay. Qof kasta waxay leedahay, wiilasha waxay dhahaan haddii meelaha markii lagu arko waxay dhahayaan, "Anaga gabdhaha manala hadlaayaan." Gabdhaha waxay dhahayaan, "Anaga wiilasha manala hadlaayaan." Maxaa la isla hadlaya? Qof walba waxaa loo soo diraa 200 biil, 200 oo biilka wuxuu isleeyahay yaa lagula qeybsan. Naagta waxay isleedahay yaa lagula qeybsan, ninkana wuxuu isleeyahay yaa lagula qeybsan. Ninka wuxuu saab horta rafaadaaba haaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa sameyn doontaa? Maxaa sameyn doontaa? Maxaa ka dhici doontaa?" uu leeyahay. Marka saas waay guys. Haddii halkan aad soo gaarteen, aad iyo aad umahadsan tihiin. Videogeena videoga xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Waxa kaleeto in leeyahay subscribe iyo saara. 20,000 arbaa inuu dabaaldego, qof iila dabaaldegaysana ma ogi. Marka waxaa rabaa 20,000 inaa gaaro. TikTokgayga xataa wax ma soo dhigo. Waxaa rabaa 20,000, waxaan rabaa inaa isla socodsiiyo TikToka iyo YouTube-ka. Marka TikTok inuu hormaraa ka cabsana, because dad TikToka dad badanaa arkaan mogta, dad badanaa ku jiraan, follow badana waa la hela isla markiiba. Marka laakiin tanaa diidanahano inta iska ke magaciisiwan. Guys, waxaan leeyahay soo follow gareeya please and please. Haddii aaba meelahan joogjoogtiin oo iga ag dhow dhowdihiin, waxaan leeyahay guys, isoo follow gareeya. Maalin kasta saan u dhaha videoga sug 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 sug, xilligaana soo gaaraa, laakiin again xilligaan camal ma duubayo. Haddii saan camal igu noqoto ma duubi dooni, waa ka dhici doonaa, ma fahantiin? Marka guys, waa kaasaa. Waxaan leeyahay videogan videoga xiga inta aan ku kulmayno, sidaas iyo hee nabadgelyo, nabaadiina nabaadiinaan ireen.
Ogaa ma rabtiin inaa wax badan ogaatiin, ma rabtiin su-aalahaas?